Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Mudane Saciid Deni ayaa weliba uu si rasmi ah daahfuray imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare ee maamul goboleedka Puntland oo sanadkan anfadhaatay kumanaan arday oo ku qalan bedelada hayta dugsiyada sare ee degmooyinka Shaldown ee maamulka Puntland. Madaxweynaha weliba uu ardaydan rajeeyay inta imtixaanaadka nabad ka dhammaysadaan waana natiijo fayl ku helaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan golaha wasiirada, xubnaha baarlamaanka, kormeerayaasha, macallimiinta, ardayda iyo dhammaan bahda waxbarashada, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Waa maalin runtii maalin farxadeeda, waa maalintii imtixaanka ay u fariisanayeen arday ku dhow 16,000 oo arday, 106 goobood oo ka kala tirsan Puntland. Runtii dowladda Puntland waxaa sharaf weyn u ah sida quruxda badan oo u nidaamsan ee wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadku ay u diyaariyeen imtixaanada shahaadiga ah ee sanad dugsiyeedka sanadkan, oo runtii qiimo gaara gaar ahaan ani ugu fadhiya, oo kii u horreysay oo anoo xil haya aan uga soo qayb galay ah. Waxaan rajaynayaa insha Allah inuu sanadka sanad ka duwan u noqdo. Waxaan rajaynayaa ardada cadadkan la-eg oo maanta fadhida oo sida habsamida ah iyo qorshaha loo dejiyey ku fuli doonaan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu imtixaankan ku dhammaado guul iyo ardada u fadhida oo aan u rajayno natiijo wanaagsan. Waa meel lagu tartamayo, tartan ma sahlana, waa meel la isku dhaafayo, laakiin waxaan rajaynayaa tartan caafimaad qaba oo qof walba ulajeedadiisu ay tahay inuu isna ismiisaamo, wasaaradduna ay miisaanto. Imtixaanku in la isdhibayo ma aha, imtixaanku waa qiimeyn, waa hubin iyo qiimeyn heerka tacliinta ay ardadeennu marayso. Waxaan rajaynaynaa qiimeyn wanaagsan inay ka soo baxdo. Haddii ay qiimeyntaas dulduleelo ka soo baxaanna, wasaaradda qorshayaasheeda dambe ay ku darsato siday u sixi lahayd haddii ay jiraan waxyaabo daldaloolo ah. Waxaa Ilaahay mahaddiisa dhulka Puntland oo aada u ballaaran, sida hadda la sheegayo min cirif ilaa cirif, oo ay meelaha qaybtooda ay laga yaabo inay 1000 kilomitr iyo wax ka badan isu jiraan, duruufo kala adag ku jiraan, dhul aada u fog fog oo ay dhici karto in imtixaanada doonyo lagu geeyo oo baabuurta iyo jidadku ay geli karin ay jiraan, in kulli ay wasaaraddu ku guulaysatay inay imtixaanada saacaddan maanta la joogo, hadda aan halka joogno, ay kulligood wakti isku mid ay ka fulayaan. Runtii Ilaahay baan ugu xamdinaqaynaa, waana guul ay wasaaradda waxbarashada ee Puntland gaartay oo runtii tijaabo iyo tusaale u noqon doonta geyiga Soomaaliyeed dhammaantiis. Waxaan rajaynaynaa khibraddaas iyo waayo aragnimadaas muddada dheer soo socotay inaan la wadaagno meel goobaha kale iyo degaanada kale iyo maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka, in khibraddaas iyo dowladda federaalka ardada ka qayb galayso inaan u gudbino khibradda iyo sida loo maamulo iyo sida loo maanaj gareeyo. Waxaan rajaynayaa dhammaan waalidiinta, ardayda, macallimiinta, kormeerayaasha, sanadkan wuxuu noo leeyahay macno ka duwan macnayaashii hore. Waxaan aada u rajaynayaa ardada reer Puntland in ay imtixaanka ay gelayaan uu ka muhiimsanaado imtixaankan inay najaxaan iyo in imtixaanka geliddiisu ay najaxdo waa inay isugu mid noqotaa. In sistamka imtixaanka qorshaha uu ku socdo aad ku guulaysataan, inaad muujisaan ilbaxnimo, inaad muujisaan dad nidaamka u hoggaansan, in waxyaabaha ka dhacdhacay hadda dowladda federaalka ah dhibaatooyinka laga sheegayo oo kale ay nagu dhicin mas'uuliyaddaas. Waxaan aada uga mahad celinayaa intii imtixaanadan ay socdeen, waxaa lay sheegay hal magaalo in mar si khasab ah lagu jabsaday, iyadana imtixaankii la bedelay, marna liig iyo imtixaan baxsaday ama imtixaan suuqa galay uusan jirin. Waan rajaynayaa sanadkana sidii oo kale waan Ilaahay ka rajaynayaa, laakiin dadaal iyo foojignaan dheeraada ayaan farayaa dhammaan howlwadeennada Tacliinta ka shaqaynaya iyo goobaha dowladda. Waxaan rabaa halka inaan uga gudbiyo dhammaan gobollada, degmooyinka, qaybaha booliisyada, taliyayaasha saldhigyada, howlwadeennada dowladda Puntland oo dhan, kuwa madani ah iyo kuwa ciidanka aba, inay ka qayb qaataan ilaalinta imtixaanka. Inta loo qorsheeyey ma ahana, inta kale oo dhan waa inay gacan ka geysataa habsame u socodka imtixaanka, nabadgelyadiisa, xasiloonidiisa iyo in aanan dhicin wax tagrifal ah iyo xadgudub ah. Waxaan rajaynayaa kormeerayaasha iyo macallimiinta inay si wanaagsan oo naxariis ku jirto oo hufan ay ardada, iyagoo aanan runtii gelinayn jawi uu ardaygu ku khalkhalo, jawi degan.
Infadhaadowka imtixaanaadka dugsiyada sare ee maamulka Puntland ayaa waliba kooyaasa iyadoo toddobaadkii lahadhaafay guud ahaan dalka Soomaaliya hadalhayntanka badan hayti imtixaanaadkii roojidii wasaaradda walbarashada dowladda federaalka, iyadoona maamul goboleedyada intiyo badanka shal qaybsameen imtixaanaadka dugsiyada sare ee dalka. Cabdinaasir Musharaf, Janaawkay TV, Baydhabo.